Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: weli waxaa jirto cabasho laga qabo dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo xilligii la bilaabay ETA iyo sidoo kaleete e visa ayaa kumanaan dhalinyaro ah waxay ku xayiran yihiin wadamada jaarka la ah markaani adduunka, ayaga oo ka cabanayo in loo diiday inay ka dhoofaan garoomadaasi. Sidoo kaleetana ay sheegayaan in lagu xujeeyey barnaamijka la yidhaha e visa oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee cagta cagta ugu saareyso maamulka Somaliland. Xog baa inii hayaa, wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan inii soo arooriyey. Maxayna markaani dadka reer Somaliland ee cabashadaani ay ka leeyihiin? Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland maanta laga bilaabo waxaa ku bilowday dagaal dhowr jiha ah: Shabaabkii oo dhinac ka weerarayo, Daacish oo dhinac ka weerarayo, Jabuuti oo Saylac doonayso, dowladda federaalk Soomaaliya oo Awdal doonayso. Weerarkii ugu weynaa ayaa ku socda maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynu la socodsiinaya, halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa maalin Sabdiya, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2026-da. U diyaargalooba qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Haddii aan ku horumarno, dhalinyarada, uqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo gabowga ayaa markaani waxay si toos ah ee dhibano ugu yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo ka cabanayo barnaamijka la yidhaha e visa ee danabaysan oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo rogtay carliga iyo maamulka Somaliland. Tan iyo dhowr iyo 30 sano kadib, maamulka Somaliland ayaa dhibano u noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu cagta mariyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa waxa uu doonayaa inuu dagaal culus la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin yeelkadeeda waa laga adkaaday oo 22 dal ayaa diiday maamulka Somaliland ee aqoonsiga Israel ISIS. Hase yeeshee waxaa inii fasaxayaa mid ka mid ah dhalinyarada joogta qurbaha oo markaani doonayso inay soo aadaan Soomaaliya, laakiin maxaa dhacay markii uu garoonka u yimid? Bal ila daawada, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. What timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi ma naqaanaba waxaa sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynu
Kaasi waa mid kamid ah dhalinyarada reer Somaliland ee UK ku sugan, asaga oo sheegayo in markaana su-aalo waaweyn hordhigayo madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kaleeto shucuubta reer Somaliland, isaga oo markaani sheegayo in laga celiyey garoonka UK oona kusoo wajahnaa gudaha Somaliland, ayadoo markaani culayska e visa ee hore u saarnaa maamulka Somaliland ayaa markaani waxaa mar kale culays kale ay saareysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan iyo markii Israel ee gudaha Soomaaliya cagaha ay soo dhigeen wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto ictiraafkii sanadii tagtay ee 2025-ta bishii December 26-deedii. Khilaafkii ugu weynaa ayuu dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo soo kala dhexgalay, ayadoo markaani shucuubta dhalinyarada, gabowga iyo waxgaradka markaani ay kusoo galayaan barnaamijka e visa. Haddii aadan wadanin, banaanka ayaad joogaysaa. Cid haba yaraatay garoonka ku ogolaanayso ama diyaaradda inaad cagtaada saarto ku ogolaanayso mala. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayey in uu e visa oo xakameeyo, laakiin xakameyntii way uu ku guuldaraystay.
Markaani dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tillaabooyin waaweyn oo halis weyn gelinayo dadka reer Somaliland. Halka lagu dul dagaalamayo ayaa noqonayo arrimo waaweyn oo markaani masiiri ah, iyo sidoo kaleeto dowlado waaweyn oo markaani doonayo Somaliland in ay ka gooyaan inteeda ugu badan koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya waa mid, dalkeeda waa mid, sidoo kaleetana luuqadeeda waa mid. Waxaa diiday taasi Abuukar Baalle oo ah hadda waqti xaadirkani madaxweynaha Qaramada Midoobey ee UN, asagoo markaani meel adag geeyey qadiyadda Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damaciisa waalan markaani waxa uu doonaya inuu Awdal gacanta ku dhigo. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti isagana waxa uu doonayaa inuu markaani dadka Ciise inay markaani awood ay ku yeeshtaan Awdal iyo sidoo kaleeto Saylac oo markaani u biratumanayso dowladda Etoobiya. Abiy Axmed qudhiisa hoos ayuu ka aamusan yahay oo qosolkiisa buu u wataa. Saylac ayaa markaani usoo carfayso inuu gacanta ku dhigo. Hase yeeshee kooxihii Al-Shabaab inta ugu badan hadda waxay kusii qulqulayaan waqooyiga maamulka galbeed ee Somaliland. Daacish qudheeda markaani waxa ay waddo ka dhigan doontaa Puntland oo hore ay dagaal culus ay ula galeen. Hase yeeshee marxaladaha markaani isi soo tarayo ee ka imaanayo maamulka Somaliland ayaa noqonaya xaalado adag oo markaani aan sina aysan uga jawaabi karin madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirada Somaliland, ayadoo markaani furin dagaal noqonayso. Maamulka Somaliland ayaa markaani dadkoo idil, caalamkoo idil, 22 dal ay kasoo horjeesteen in ay markaani ictiraafka Israel ay siisay Somaliland aana waxba ka jirin, ayadoo sidoo kaleeto dalal kaleeto ee waqti xaadirkani ay ku foogan yihiin inay Israel ay qaabisho ictiraafka la siiyey ayaa noqonayo mid waqti xaadirkani la sheegayo inuu yahay been iyo riyo lasoo kuuskuusay oo markaani aanan waxba taraynin. Si walbana dagaal culus ayaa la doonayaa in Somaliland lala galo ayada iyo sidoo kaleeto xulafada Israel ee markaani ay yimid gudaha maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gudaha waqooyi galbeed ee maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cira ayaa markaani jiho kasta ee markaani laga soo weeraray, ayadoo markaani dhacdooyinka ugu waaweyn ee lasoo tabinaya noqonayaan kuwa aanan waxba laga qaban karin. Xaalka ayaa aada u adag. Siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya way adkeysay. E visa cabashadiisa aad bay u badan tahay. Ilaa haddana Cabdiraxmaan Cira iyo xukuumaddiisana waxa ay qaadi layiin hal tilaab oo xitaa wax un u dhiganta dadka reer Somaliland, ayagoo markaani baraka xoogan uga bilowday Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kaleeto maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo markaani doonayo in uu helo Sanaag iyo sidoo kaleeto maamulo kaleeto ee markaani ay kusoo darsadaan maamulkooda curdunka ah ee dhowaan la dhisay. Firdhiye ayaa ballanqaad waali u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in maalin cadday uu ku kala baxayo Awdal ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Tog Dheer, ilaa intaasoo dhan in maalin cadday lagu kala baxay. Laakiin ilaa iyo hadeertaan waxaa la sugayaa amaro waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu habeen dhexdaasi uu ka jeediyey Villa Soomaaliya, taasi oo u dhiganto hanjabaad, digniin iyo sidoo kaleeto dagaal toos, ayadoo markaani maamulka Somaliland aanan waxba aanan ka bedeli karin dagaal si toos haddii ay kusoo qaadano dhowr jiha ah markaani looga adkaa karo. Yeelkadeeda barnaamijka e visa mar kale ayuu soo laba kacleeyey. Dhalinyaro badan waa yeelo, sidoo kaleeto waxaa jiro dhalinyaro doonaya inay dalkii dib ugu soo laabtaan, waxbarashana soo dhameeyey. Ganacsato waxaa jirto inay dalka dib ugu soo laabtaan aana soo geli karin. Wasiirro waxaa jiro dalkii dib ugu soo laaban karo aana soo geli karin. Sidoo kaleeto dadyow kaleeto ee ictiraafka Somaliland doonaya inay buunbuuniyaan ayaana Somaliland kasoo degi karin. E visa miyay noqonaysaa xabsi Somaliland, mase waxa ay noqonaysaa meel markaani Somaliland in lagu caburiyo oo iyada oo socoto magaalada Muqdisho kasoo degi karta? Bal qaybta hoose faalada nagula wadaaga commentigeena. Halkaani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Hamogaanina subscribe tira, like tira, sii share galiso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay yeeshaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mid kamid intaan ka gaarayno warwarkan laceen waxayna iga tegaya sidaas iyo amaano Allah.